Xog iyo data in la qaabeeyo oo lasoo bandhigo. Weliba xogtan way ka duwan tahay xogagta kale. Qorshaha horumarka qaranka, shaqada 2020-ka ilaa 2024-ta, 5ta sano ee hadda gabagabada maraya, hal sano inoo dhiman tahay, si loo ogaada meelaha achievementska laga gaaray, maxaan ku dhahaa, indicatoradii inoo yaalay oo ay kaga midaysan yihiin indicatorada qorshaha horumarka qaranka. Boqolkiiba wax badan ka mid wuxuu la mid yahay kan oo SDG-ga adduunyada ay leeyihiin, almost 80 ama 70 ku dhowaad waa isaga mid literally. Marka wax halbeegyada waaweynka wax badana isaga midnahay. Si loo ogaado marka guulihii laga gaaray oo si cilmiyeysan weliba ah oo xog iyo data oo itus iyo taabsi ah, nambaro ah oo aan dee mataqaanaa halbeegyada wax lagu cabiro ah, shaqadaas goal trackerka hadda sida ay arkayseen, indicatorada loo baahan yahay, mid kastaba meeshaan ka gaarna, meelahaan ka gaabinay, meelahaan ku fiicannahay oo dal ahaan lagu mataqaanaa inaan horumar fiican ka gaarnay, waxa caddaynayo waa soo bandhigista indicatoradaas, guulihii laga gaaray iyo habkii loo cabiri lahaa. Shay kastaba shayga lagu cabiraayo hadduu naga khaldamo, inaad ku guulaysatay inaadan ku guulaysan ma ogaan kartid. Biyaha waxaa lagu cabiraa litir litir ama 1 litir ama 2 litir. Haddaa dhahdad ama af Soomaali ku sheeg ama af Chinese ku sheeg ama af Carabi ku sheeg, halbeeg laysla wada yaqaano oo heshiis lagu yahay oo waxa aad ka hadlaysid la fahmi kara waa. Burka iyo waxyaabaha kilogramka lagu cabirana sidoo kale waa. Datadan ayadana horumarka marka la cabiraayo, adduunyada kale siday ku cabiraan waa halbeeg heshiis lagu yahay oon annagana inaan qayb ka noqono la rabo waay. So marka sidaas daraaddeed inaan is casriyeyno, meelahan xogagta badan laga haynin ee shaqada ka socoto xogagtooda la helo oo maalin kastaba si continuous ah loo update gareeyo, waxay kor u qaadaysaa heybadii dalka uu lahaa iyo inaa xog negative bis inaan lagala ogaanina horumarada dalka uu gaarayo iyo, maxaan ku dhahaa, waxyaabaha aan ka gudbayno in la ogaado. Dhowr bil ka hor waxaan meeshaan lagu soo bandhigay horumarkii laga gaaray dhimista saboolnimada, meeshii aan ka gaarnay oo aa ogeydeen 69% in waayihii hore ee dhowr sano ka hor. Haddana markii sanadihii hadda la sameeyey Integrated Household Budget Survey-ga, qiimihii iyo hoos u dhacii ku dhacay 54.4%. In hoos u dhac 15 faqriga dalkeenna hoos u dhaco, achievement aada u weyn oo ay keentay qorshaha horumarka qaranka dadka Soomaaliyeed guusha uu gaaray ka mid tahay, macnaha in dad badan noloshoodii wax ka bedelmeen. Weliba faanoola fare kama qodo, in hoos loo sii dhimaa la rabaa in 50% dadkeena ka badan ay faqriga, macnaha, maxaan ku dhahaa, saboolnimada levelkaas ay kaga jiraan. Wax oo proud of lagu noqon kara ma aha, laakiin haddana waxaan ka fiicannahay in dadaal socdo, tiradii isdhimayso, noloshii wax badan ka bedelmayso, quality-ga qofka Soomaaliyeed oo inuu si fiican u noolaado, caafimaad helo, cunno helo oo macnaha waxbarasho helo inay kor u kacayso, which is ayada nafteeda guul weyn oo aan inaan hiigsana la rabno inaan dadkeenna mataqaana, anoo aada u og duruufaha climateka dalkeenna ay ku sababayso daadadka iyo abaaraha dee mar kastaba isbedbedelayo oo mar kasta dee culays badan ay noo keenayso, haddana dadaal badan oo dowlad kastoo Soomaaliya ay dadkeeda gaarsiinayso horumar ahaan. Waxaan hiigsanaynaa in qofka Soomaaliga ah noloshiisa aas-aasiga, weliba dadka shaqaysta ee noloshooda iyo waxooda dee meel fiican ka gaara lama rabo, inta vulnerable-ka ah oo noloshooda aad iyo aad ay u rafaadsan tahay inay horumar gaaraan, oo qofka ugu yaroo Soomaaliga ah gurigiisa maalintii subaxdiina uu quraacan karo, duhurkiina uu qadayn karo, habeenkiina uu cashin karo, ilmo caafimaad ay heli karaan, waxbarashana loo heli karo, waxyaabaha aasaasiyaadka ah. Kuwa magaalka joogana saas loo daryeelo, kuwa baadiyaha joogana xoolahoodii iyo beertoodii iyo cunadoodii iyo waxbarashadoodii la daryeelo. Waa wadan kasta oo adduunkan ka mid ah sidaasoo dadaal wuxuu ugu jira hal qoys oo qoysaska wadankaas ka mid ah inaanan baahi loo dhiman, ay noolaadaan. Markaasaa waxaa la dhihi karaa waxa kaloo ku xiga, markaasaa lasii gaari karaa. Waa ogtihiin ibni aadanka baahidiisa ma dhammaato, meesha ugu hooseysa ilaa meesha ugu sarreeya. Ninka meesha ugu sarreeya joogo baahidiisa waa iska tiro badan tahay, laakiin waxaa heshiis lagu yahay baahida aasaaska in qoys kastoo Soomaali ah laga kafargareeyo. Alxamdulilah, marka in Goal trackerkan iyo indicatoradan xogtooda iyo datadooda iyo waxooda la helo waxay fududaynay marka meeshaan ku liidanana inaan kor u qaadno, meeshaan ku fiicannahayna inaan sii laba jibaarno. Aad iyo aad ay kor ugu qaadaysaa. Dhanka kaleento, qorshaha horumarka qaranka iyo SDG-gana waa inay isla fal galaan oo datadaas iyo SDG-ga bis ma ahna, African agendaha ku jiro. Hadda dee East African Community aan qayb ka noqdo ayada nafteeda oo halbeegyo badan oo sidaas oo kaleento ah ay qayb ka noqon doonaan. Waxna waa waxa dalkeenna, waxna waa waxa globalka aan qayb ka manahay commitment ahaanta. Taas marka aad iyo aadaan u soo dhaweyneynaa. Qodobka kaleento, arrinta ah administrative datada oo tiimka halkan ay kusoo jeediyeen, xogogtan iyo informationkan si loo helo, xogogta waxay ku baahsan tahay hay-adaha dowladda kala duwan, haba lagu kala badnaadee. Hay-adahaas dowladda kala duwan datooyinka ay hayaan ee the respective administrative dataska oo ugooniga ah waa in hay-adda statistica qaranka ay la share gareeyaan, oo ayagana number one systemkooda ayaga ugooniga ahayn oo la xoojiyo, kor loo qaado. Caafimaad ha noqoto, waxbarasho ha noqoto, trade-ka ha noqoto, everybody, qof kastaba qaybta uu qaabilsan yahay in ayagana system ugooni ah oo dadna loo tababaro, systemna loo tababaro, hadhowna dadkaas inay lasoo share gareeyaan qaybtan central datada dalka dhan aruurinaysa si loo feed gareeyo meelihii loo baahnaa. Sida ay sheegeen, AIMIS-ka ama Aid Information Management Systemka oo aid flowga dalka oo dhan lagu maamulo, oona ayaantan casriyeyn xoog la aan ku hayno, ayada qudheeda dalka waxa soo galo, meelaha ay ku baxaan, wixii tiirarka kala duwan ama pillarska developmentga dalka aaday, wixii economic aaday, wixii social aaday, wixii inclusive aaday iyo wixii security justice-ka aaday, waxaasoo dhan laga heli karo, iyo dee meelahay ku kala baxeen stateyadii, state kastaba wixii gaaray. Hadhow marka sanad kasta markay dhammaatana waxaa lasoo generate gareeyaa report go'aan lagu qaadan karo meelihii laga gaagaabiyey oo dhan iyo meelihii tilaaba laga qaaday. So waxaan aada ugu faraxsanahay in datada nidaamka ee xogta dowladdeena ay horukac sanadba sanadka ka dambeysa ay samaynayso, oo dadka arrintan ka shaqeeyana dad khubaro oo aada u tababaran, maalin kastana tababaro helo, dowladda qaybaheeda kala duwan loo tababaro, qalabayntii la siiyo, maxaan ku dhahaa, ama equipmentiga ay u baahnaayeen sida datadii loo generate gareyn lahaa levelka wasaarad kasta, kabacdina haddana tan weyn loo soo generate gareyn lahaa, iyo isku xirka iyo integrationka iyo harmonizationkana inuu maalinba maalinta ka dambeeya ay aada ugu sii fiican tahay, oo dalkeenna xog ahaan iyo data ahaan ma taqaannaa aan capacitationkeena uu aad aad u xoogaysan yahay. Waxaan rabaa inaan qodobkaas ugu mahadceliyo agaasimaha iyo tiimka SNBS oo dhan roolka ay kasoo ma taqaannaa dhalaalayaan ay xoojintooda iyo kor u qaadistooda. The more xog la helo, waxay fududeynaysaa in dadka decision makerska, baarlamaanka, wasaaradaha, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, go'aano ku saabsan in la gaaro, macnaha decision makingkooda in uu mid uu noqdo oo tayo leh oo fiicnaado. Sidoo kaleentana resourceska markaan raadinayna, meelihii la maalgelin lahaa ama resource sharing, resource mobilization marka la shaqeynayo, meelihii loo developmentga la aadin lahayna way naga caawinaysaa. Kama dambeysna waxaan u baahannahay xogtan in si sax loo isticmaalo oo dadka iyo shacabka iyo stakeholderska kan ay isticmaalaan informationkan, oo wixii soo baxay annaga dalkeennana aan proud of ka dhigno, oo hay'ad kasto iyo institution kasto shaqadiisay qayb ka tahay inuu ogaado levelka institutionkaas iyo waxqabadkaas uu taagan yahay performance ahaan iyo achievement ahaan, si phase two-ga markuu qabanqaabinayo ama isku qorsheynayana oo ama ha noqoto annaga ka dowlad ahaan, heer federaal, heer state ama heer partnerska wada shaqaynta naga dhexayso. So marka outreach sax waa inaan sameynaa. Marka waa inaan outreachkaas, maxaan ku dhahay, laga faa'iidaysta, ilaan xog marka in la isticmaalo in meel la iska dhigo bis ma la rabee, waa in si macno oo meaningful ah waa loo isticmaalaa oo dalkeenna Xogtiisa marka la isticmaalayo ama warkiisa marka la helayo, inuu dalka horumar gaaray, in maternityga levelka ay joogto, in mataqaanaa developmentga dadka ay gaareen, degaanada ay gaareen, waxaasoo dhan markaa the more dadka ay og yihiin oo lagula socdo oo weliba in numbers aad sheegaysid, waa ka macno badan tahay waana ka macnawaad weyn tahay. Marka so marka qiimo weynay noogu fadhiyaan in muhiimad weyn aan siino waxa la dhaho datada iyo arrintan oo goal trackerka oo websitekeeda meel kasta laga geli karo, academic isticmaali karaan, everybody Soomaaliya xogteeda in la socdo isticmaali kara, Soomaali iyo non Soomaaliba.